Suxufiga weyn ee Mijir Qaadi Maxamuud iyo guud ahaanba bahda warbaahinta ee gobolka Togdheer ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Burco ugu baroor diiqayay uguna tacsiyadeynayey qoyskii iyo guud ahaanba bulshada af Soomaaliga ku hadashay iyo weliba bahda warbaahinta ee uu ka baxay. Allaha u naxariistay weriyihii rugcadaaga ahaa, weriye Axmed Xasan Cawke, oo xalay ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dalka ismaamulka Soomaalida Itoobiya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gidigeenba horta wayna sugaysaaye sabir iyo iimaan. Wax allaala wixii kownkan jooga ee wareeyaala ama journalistsa. Axmed Xasan Cawke wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah. Idaacadda wuxuu ku soo biiray dhowr iyo toddobaatankii ilaa 72-kii. Trainingkii u horreeyey annagaa siinay, traininka Xamar baanu ku siinay. Axmed Xasan waxaad moodaysay inuu wareeynimada ku dhashay. Training badanba uma baahnayn. Traininka bil bay qaadanayeen. Intii ka dambaysay muddo yar oo kooban buu ku soo baxay oo ku noqday weriye caana. Ilaahay isaga naxariista jannaha siiyo, gidigeenbana sabir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Raajicuun. Ilaahay bayna leh, Ilaahay baynu u noqonaynaa. Waxaanu tacsi tiiraanya leh u diraynaa annagoo ah bahda saxaafadda gobolka Togdheer weriye Cawke oo ku geeriyooday Jigjiga habeenkii xalay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu u naxariisto, qabrigiisana u waasiciyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka baxay iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed rukun ka mid ah arkaanta warbaahinta Soomaalidu ay ku taagan tahay. Anigu kolleyba bani aadamkii aan bartay ee koonka korkiisa ku noolaa, Cawke waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu sharafta badnaa ee aan nolosheeda barto.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: kullu nafsin daa'iqati lmowt, naf waliba geerida way dhadhaminaysaa, qof waliba wuxuu u noqonayaa xaggii Ilaahay. Weriye Axmed Xasan Cawke, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, maanta wuxuu dhintay tii xaqa ahayd. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Qof kasta oo maanta halkan jooga macallinkiisii buu ahaa Axmed Xasan Cawke. Qoyskiisii, bahda saxaafadda iyo guud ahaanba bulshada afka Soomaaliga ku hadasha waanu ka tacsiyadaynaynaa haddaanu nahay weriyayaasha gobolka Togdheer.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta halkan isugu nimi tacsida wariyihii weynaa ee caanka ahaa Axmed Xasan Cawke, ahda warbaahinta ka baxay tiir adag. Cawke waxyaaba badan baa lagu xusuustaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqati mowt. Dhammaan dil ayaynu ku wada xukumannahay. Halka uu maray weriye Xasan Axmed Xasan Cawke ayaynu dhammaanteen wada maraynaa oo waynu daba soconnaa, waana lagu kala horraynayaa.
Wainaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan aad iyo aad uga tacsiyadaynayaa Axmed Xasan Cawke oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga diraynaa ehelkii, asxaabtii, qaraabadii iyo guud ahaan dadka afka Soomaaliga ku hadla ee dhegaysan jiray ama daawan jiray ama la socon jiray weriyaha rugcadaaga ah ee Axmed Xasan Cawke.
Waxaan maanta tacsidiisa u taaganahay oon u diraynaa mid ka mid a rukumada ugu waaweyn tiirarka miidiyaha ama bahda saxaafadda, macalinkeeni Cawke.
Allaha u naxariistee, waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa qoyskii, qaraabadii, ahalkii, guud ahaanba warbaahinta Soomaaliyeed iyo qaranka Somalilandba ka tacsiyadaynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi wariye Axmed Xasan Cawke oo ahaa wariye ku dayasho mudan.
Axmed Xasan Cawke waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, jannada ha u furaasho, Ilaahay nebigiisii ha ku xidhiidhiyo. Waxaanu leenahay waa tiir adag oo ka baxay ummadda afka Soomaaliga ku hadasha.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi weriye Axmed Xasan Cawke.
Waxaan tacsi tiiraanyoole u dirayaa dhammaanba eheladii, qaraabadii, ee guri kasta iyo goob kasta oo laga dhagaysan jiray weriye Cawke.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mustafa Cismaan Magaalo, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Burco.